Wuu wax waxeeyey. Kabacdi gabadha uur yeelatay, way dhashay. Maantay fooshaada ii keenay, gurigayga ku umushay. 40 markay dhammaataan guris uu geeyey.
Muud gabar, muud gal habar. Hooyo intay hadlayso muud gal habar.
Mamuudaa saaree wat haye.
Marka Markaan u geeyey, waxaan u geeyey meel oo Banaadir dhabarkiisa, isbitaalka Banaadir dhabarkiisa oo deganaay aan u geeyey.
Anaa saaree.
Waa kasoo tegey, way guureen, waxay degeen Xoosh meel la dhahayo 3 bilood. Gabadhoo ah oo ii keenay, gabadhan mahay karow dhahay maamo.
Kow.
Haddaad hay karin, waxaa ari awalan wuu kuu qasbayni, halkaa iska dhigahay.
Haye.
Hayo, ciddeedii sooshaal kuma siinaa oo kaama xoolo qaadan. Ciddeedii waxaan faraha ka saar, ciddeedii faraha ka saaraan, gabadha yartaan igu soo wareejiyaa.
Haye.
Anaa haysaaye.
Kow.
Ila ayeeyo maanta iigu horreeday ahayd.
Maalintii kugu horreysay ayeeyo.
Haa, oo cunug ah igu noqdaba oo cunugayga oo dhalo.
Cunugaagu dhalo, maasha Allah, waa feeresti ayeeyo. Waxaa la yidhi waxay dhashay waxay kasii jeceshaa la yidhi waxay sii dhalaan.
Haa, saasaan gabadha u qaatay anigoo waxaan haysta la arag, anigoo wax isku furan, cilaan iyo badnooyin iyo taako iyo kareemo aan wareeji jiray gabadheyda. Saasa caanaha ugu gada jiray, faleembada ugu dura jiray, cirbadaha ugu dura jiray, kirada iskaga bixi jiray, waxaan ku dhahay dhuxul xirxira jiray. Sidaasaa noloshaydu ahayd. 8 sano aan waxaan deganahay haanta dheer aan deganahay. Gabadhuna hadda 7 sano jirtaa, dugsi iima dhigato. Waxaan ku dhahay guriga ii taaganta ii joogtaa. Gabadha dugsi geysaan dhahay, ma geysanaya, lagu soo wareejiyo, gabadheedaa lay siiyo ku siimayaa iri. Gabadha intaasaan kusoo rafaaday oo reedaha aad iga fiirinaysay ku siimaya, caydiidow iga xadaa, inta iga xoog badidid wadaa iri, horteeda kula dhaqaaq.
Intuu kaa xoog badiyo kaa dafe.
Maya, waxaan iri haddaad gabadha rabto ooda gabadha aada ii ogola inaad dugsi ii geydo, inta soo orodid gabadha iga qaado. Ma kaa qaadanayo yidhi, ani gabadha aan gacanta ku haydana kaa marooqsamaayo, laakiin maantii aan arka iyadoo il dagan waa wadanaa howdha.
Il daganna maxaa laga wadaa?
Macnaha adigu haddaysan kula joogin oy guri kala joogto ama meel kale aan ku arko aan ka wada kara camal.
Haa, haddayse ayeeyadeed la jooginoo ama hooyadeed la joogto ama guri kala joogtaan kaxaysanaa. Laakiin inta ayeeyadeed haysato anigu ma rabo, ha haysato.
Haa, ma qaadanayo yidhi. Macnaha haddii hooyo hayda ma qaadanayo.
Haa. Maasha Allah.
Taas waa taas kiiskeeda halkaas
Waa ku bogaadinaynaa.
Taas kiiskeeda halkaas ku hayso, kow dheh.
Kow.
Labada kalea soo hartay. Labada kale naag midda yabaroo kacaha waa 5 jir.
Kow.
Maantii caloosha ay gashay aabaheed ugu inay xataa uur leedahay aabaheed ma ogeyn.
Ma ogeen?
Ma uusan ogeyn.
Way qarsatay.
Yaa.
Ninkan kalena mee la dhuumatay mise waa la bixiyey oo reerkiyaa la siiyey mise lamaba ogeenba gabadhii uur lahaa la arkay?
Maya, Maya, waa la waa la siiyey.
Misasoy moobilka shan marooya ciwaan kale kasoo gala iga soo qabtiya, ciwaan kale kasoo gala iga soo qabo.
Waa la
Haye, maxaa kugu qoran?
Ninkan waa la siiyey, nin oday waaye, 70 jira.
Ciwaan kale kasoo gala oo Shukri ku qoranta, Shukri, Shukri.
Waa la siiyey. 70 jir waaye ninka yabar
Shukri, haye. Haye.
Haye, haye, Shukri, haye.
Waa la siiyey. Adigu markii la siiyey gabadhaana way nacday. Ninkaa maraabay tiri odagaa saan waaye, naa way oda darantay. Waxaari dhaqa gurigaada, ninku dhali karaa ku dhaqi karee, joog.
Absolutely, waa xaqiiq.
Haa, joog naa joog nag waa ku celi waay. Adeeryaasheedna waxay dheheen hadday sirrimana ku qasbi mayno, saas miyaha. Habeenkii dambe uu inta qaatayow nafta soo gatow ugu daadshay barsadda iyo ugu daadshay daashka oo dilay, baktigeedu ka tallaabsaday.
Ma gabadhii uu dilay uu qabay oo gabadhiisa u dhashay?
Haa, miskidaan gabadhaan meesha saaran, gabadhaana ou dilay.
Baynaka Allah. Haye.
Baktigeedu ka tallaabsaday, waa garaacay. Adeeryaasheedan wacay, waxaan ar gabadhii ninka wou dilay 7 saaco habeennimayna timid iyadoo carareedoo dhar la'aanahe. Gabadhaa ninkan si ka dhaha, si ka dhaha.
Uka Shukri adiga miya? Ayada miya?
Iyada waaye, anaa soo qabtay.
Weydii horta.
Haa, iyada waaye.
Ah, haye.
Marka adeeryaashada inta yimideena dhahaan saan annaka gabadhana waa dishay, dhakhtar noo gey. Dhakhtaraa la geeyey iska xaafadeed xaafadeeda, adiga daawooyin yar yaraa loo soo qoray, way qaateen. Ilma adeerteen soo kaceen, odaga bataatan ba uma rabnaa, noo furaba bis. Waa fura, waa laga furtay faraq.
Haye.
Markii laga furtay iridaasoo ku dhaqaaqay, ayuun iridaas ku dhaqaaqday. Waxaa uurla iyo waxa soo daba kacay iyo xaggay wax ku joogaan iyo waxna dhahay Ma ana arag.
Ma jirto.
2020kii ay xaamilo ahayd iyo 8 bilood ahayd.
Haye.
Gabadhii waa noo dhashay.
Maasha Allah.
Soosay iigu dhashay guri walaashay.
Isbitaalka SOS.
Aniga hooyaday gabaray dhashay oo yabadhaala cayr gurigeedaa iigu dhashay. Waa joogay.
Waa gartay.
Umushii iga baxday ayadoo 5 bilooda aa meelaha dad wax ka war badan moogta aa la yidhi gabadha ciddan gabadhii cabsiyaha ahayd, gabadha ay dhashay yabaror kaca waaye, ninkaanaa dhalay, baq baq baq.
Kow.
Meelaha haba marka celaanka wareegsadaba habraa war iga siiya midigta iyo badaxda aasaara war la-aanaan wadaan dhah. Ninkii wax meel ku ogaay orod meelaha wax ka soo furto.
Nacam.
Shib aa laga kala dhaha. Wuxuu imaaday 2003dii, maxay ahayd war adigu hadda
Labada kun iyo afartii ah, 2006da haddaan ku jirnaa.
2004.
2026da.
2026dii haddeer hadda maku jirno.
2024ta hadda ka 26 aan ku jirnaa, 26 aan ku jirnaa.
2020kii uu noo imaaday iyadiyo hal sano gabadhii jirta oo noo yimid asio gabadha anaa dhalay.
Ee hadda fiirihe, labada kun iyo waxay dhashay 25tii, sanadkii hore dhashay.
Haa, anaa dhalay gabadhan. Asaan yaa kuu soo sheegay inaa dhashay? Soori, anigaa dhalay, mayna dacweynaa, shabaabaa ina geeyaa saan xaga aasaan orna dacwey na dacwey ayaka ruuxoodaaba rabaa noo geeyaa ari.
Haye.
Iska dhaaf waxaase inta dishay oo jajabiday ooda xaamilan aada wari waaye naga hayn oo xaraar wari waaye naga hayn aaba hadda ii dacwohoy miya nakaxeeyaan adeer shibo uga dhahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa baaranayaa ee dhiigga iska qaadaa, gabadhan waa ka qaadana waa iska qaadaa inaan dhalay in kale ha ii caddaato. Haddaad ogeynaa eri meel oo geedkaadu galay maxaa u baaray hee ma faraha ka qaadid?
Waa faraha ka qaad, maxaa baaritaan keenaba?
Haa, maxaa u baaray haa soo haddaan dig fargeeyey ee baaro ee aan lahaa waayo yidhi lacagta madaa ii gudaaya.
Oo lacagta loo gudayo waa lacagtee marka?
Lacagta waa ku baaraa hoo yidhi no inaan dhalay in kale macnaha aan ku kala ogaaha.
Haye. No, nimanka kuwa inkaarana ku jiraba.
Lacagtan ii gudayo yidhi marka.
Lacagtii oo lagu baarayo wuxuu ku leeyahay adiga miyaad ii gudaysa? See kuugu gudaa lacagta lagu baarayo? Maxaase iga galaane?
Kun kuu gudi maayaan.
Ilaa adaa maskaxdaadii ka maagtee.
Kun. War wax aan ku gudaa maba jiraanaan, xoolaa maba haystiyaan aa isku furto sufur sufur saylolan ahaa saaxiib.
Haye.
Adaaba warkaa sheegaya ee iridaas iga hororey aan ka bixi naana aa ku hayde.
Waa garti.
Halkaasoo iiga daaluqsaday. Wuxuu ii keenay nin nala degan oo macnaha ehel noo dhow oo ii keenay. Soo yiri naagtan cunuga anaa dhalay si iga dheh. Soo yiri cunugan haddaad rabto caanihiisa ma u gada kartaa? Gesa caanaha gabadha ma u gada kartaa aa la dhahay.
Haa ama maya?
Soo yiri $20 aan siinaa. $20 ma igu sumeeyahayhe ir marka.
Haye.
20 igu sumey meydina, 20na cunno maahane, orod iga tagaan odayo.
20 ma lacag ba?
Hay Xaal 20kii yaa layiri raxma ka qaado, 20kaa iska qaado, gabadha gesa caana uga bax aa laygu sasabay 20kii. 4 biloodoo baxsha, 4 bilood.
Waan garti.
Way iga goostay. Ninkii haraye aawede 20ka anaga nooga qaadaysa xagaa ka bixideen inta waxay warhaad inkaan hele maa gabadha caana sii 20 waa yartee wax ugu dar. 25, 5 biloodoo 25 baxaay.
Shan bilood.
Shantaasuu ku daray gacan gacan adkaa ninku.
Haa, 25.
Bisinka iyo Yuu ahaa
25-tii, 25-tii waxay baxaya 5 bilood.
Haye.
Waana la jabshay, waa ka oda Xasan oo jabjabshay carradii, baaba'shay, guryaha la duushay.
5 bilood marka la xisaabay $125 ay noqonaysaa. Haye.
Waa ka guurnay annaka markii carradii nalka dunshay. Awalba kiraysta ahayna meeshay raqiisa oo guri raqiisa aan ka helaynan u qaxay.
Haye.
Halkaas iyo waxaan u qaxay Macaane meel dhahayo.
Macaana waa maqle, waa iga dambeeye.
Haa, ilmahana waxaan geeyey Bakaaro, xaafad eedaan geeyey.
Haye.
Bishii soonqaadkii hore ilmuhu Bakaaro ii joogaan, anna Macaane iyo meelahaasan cilaankayga iyo waxay ku waxwaxaysta.
Haye.
Maantii soonku dhammaado ii daaheed aa ilmaha laygu soo wareejiyey oo la ii keenay saddexda gabdhood.
Saddexdii gabdhoodoo wada socdo.
Haa, oo yaryarkaa.
Oo yaryarkaa.
Sidiiyaan hadda u haystaa marka soonqaadkan way ila joogaan.
Hadda iyadu ma uur bay leedahay hadda marka?
Gabadha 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 Sug, sug, sug. Gabadha Laba gabdha hadda sheegta habar, gabadha saddexaad sheeg.
Maya.
Hal laba gabdha hadda sheegta, gabadha reer Hirulle.
Saddexay sheegtay.
Saddex may sheegtay?
Waa sheegay Gabadha.
Ah, okay.
Gabadha
Saddexay sheegtay. Adigu ma sheekada may ku dhaaftay? Kii saddexaad waa kan hadda ugu dambeysay.
Waa ku celaa, waa ugu celaa, ka leexo.
Ugu celi wareyso marka, waa yahay, ugu celi habaryar ceel bur la hadal.
Habar haddaa sheegtay bas iska daa, habar haddaa sheegtay iska daa habo.
Maya, maya, caadi waayo.
Maya, iska day.
Wada dhagaqaada saa meesha u joogtiin, wada dhagaqaada.
Maya, iska day habo.
Gabadha yabar dhowr kace, odaga waxaa la dhahaa Salaad Suudi Faarax Geedi aa la dhahaa odaga yabar dhowr kacaha.
Haye.
Waa nin cayil waaye oo reega cala.
Haye.
Ninka yabadhaaloodna waxaa la dhahaa Cabdi Cali Xuseen Ilka Boqol, waa nin bahalka la hiraabaye.
Maasha Allah.
Saas waaye saddexda nin marka.
Man yashaa biqayri xisaab uu Ilaahay yidhi, laakiin adoo ismeel marin karo, ilmahaaga korsan karo, beri ka maalin ninkaasi hadduu kugu soo kala qabtaad hooyo dhabar ku adeegi kartid adoo guurso. Adigana ceeb waxaa ah maantay oo kasii xanuun badanba hooyadaa inay inta soo fadhiisato, ragga ilmaha kaa dhalay qaarkoodna magaalada kula degan yihiin, qaarna deriska kule ah. Taasaa kasii xanuun badan. Ninka raggana waxuu jecel yahay, adduunku ugu jecel yahayna naag soo wacda tiraahda doolara u baahanahay si kibir buu kasii qaadaa. Isla weyniyuu kasii qaadaa, jees jees buu kasii qaadaa, farxad bay u tahay. Xanuun iyo dhib kasta oo haysana ma arkino, wuuba ka kacaaba. Hadduu sariirta saaran yahay maanta naaguu furay ee soo wacda tiraad cunugii caanihii ka go'ay, xanuunkii hay waaba ka qaadaaba.
Anaka ma wacno, ma wacno, mar Ma wacno walaahi, aan raadsanaa kula ma wacno.
Xanuun hadduu haayay ninkii waxaad arkaysaaba sariirtii ka soo kacay.
Wallaahi been ma aha, wallaahi been ma aha.
Marka Daahirna waa maqan yahay. Number oo ma haysataa oo nicla ah oo haddii ummadda muxsinka wax kuu soo dirto carruurtaasi aad dabka ugu shidatid, ma wadataa nicle?
Haa, waa wataa baa.
Oo aan lagaa soo waceynin oo nambarkaana daaqadaa ka saaran tahay maahana, nambar kale maku ag yaalaa aad arkaysid?
Haa, waa wataa 08.
Usoo qora intuu Daahir maqan yahay, sii dhex gashanaynaye. Ilma adeeryaalow, hooyadan sodohda ah ee wixii aad u garataan siiya. Nimanka nambaradoodana ma iisoo diri kartaa WhatsAppkayga haddaan kuu qoray iyo sawiradooda? Daahiraan usii dire.
Baa lambara bisaan ka haya, lambara bis wax sawirka maaha.
Nambarada. Okay, number WhatsApp aan ku siinaa, qoro, iigu soo dir. Daahiraan u diraa, markuu soo laabto asagaa la xiriiraaye. Haddana dabkan kuu shidaynaa, berina anaa kuu soo celinaya Daahir.
Luuq ma kuu soo qoray?
Ma anaa luuqa kuu soo dhigaya hadda, anaa kuu soo diraya, WhatsAppkaygan kuu soo diraya.
Luuq ma kuu soo diraa? Furaha 8 70 73 74.
Anaa WhatsAppkayga kuu soo diray, Hormuud waaye, WhatsAppkaas igala soo hadal. Haye maama, nambarkaaga kor ka sheeg see lagugu soo qoro, tiim sadaqa kugu soo qoraan.
Furaha 8.
Furaha 8, 06 xala ka hormarina, furaha 8, haye.
70.
70.
73.
73.
74.
74. Ugu celi. 0 6 1 furaha 8.
Haa.
Furaha 8, haye.
Furaha 8.
Haye.
70.
70, haye.
73.
73.
74.
74. Waxaa tiri furaha 8.
Waxa ree gabadha ree Ha bixiyaan lacag ree Hilowle, gabadha ree Hilowle.
70 73. 74. Kan aniga cunuga reer Hilowle waa bixinaynaa sacadaan.
Haa, cunuga ree Hilowle hala bixiyo, sacdow ree Hilowle bixiya.
Taas meelaa saarayna. Maya, waa bixinaynaa, taas iska daa.
Haa.
Reer Hilowle noo taalay, sacada u taala.
Haa.
Taas taas waa cunugaas waa baxsan.
Walaa haddii ree Hilowle haddii kale Ree Hilowle naftooda kasoo xirina haddii kale. Haa.
Hadda ayay hooyada nambarkayga ma la arkaa? Waa soo qorayaaye, ma la arkayaa?
Maya, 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 lambarka maya.
Waxaad qoraysaan furaha 8
Adi kor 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 haddaa saaran tahay ma la arkaayo.
Waa la arkaaye.
70 73 74.
Waxaa samaysaa fiiri. Waxaa samaysaa Snaapka tag, snaapka ku qor, kadib screenshot ka qaad, inta soo saar.
Soo qora. May, waa la iga xiraa, no, okay.
May, balasta ka reeb.
Maya, dadka hoos ma soo
Sugaas
Kale.
qori karaan xataa.
Ballaariye, sugaas ballaariye, saan ka waranba. Ka fiicana ba idiin hayaa.
La la Laandheeryaala kala tiin walaa, waa kala wadiyaan caawa qolka Ceelbuur iyo soy soy.
Odaga fiiri, cunturna ugu maqay, anagana gaajaan hayso.
Cunto meeqa saac oo ahaa ma aragta horta hore?
Commentiga ma la arkaa hadda? Commentiga ma la arkaa? Nambarka saa usoo qore.
Ma u jeediin?
Inta waa ka arkaynaa marka.
0 6 1 ma aragtaan?
Waa zero six
Zoom soo dheh, soo zoom soo dheh.
Furaha 8.
May, waa la arkaa, sug, waa 0618707.
Zuma soo dhahaa.
Lambarkaa la soo qora waa qofaa soo
Okay.
3 7 4.
qora, qofaa soo qora kor ama yahay. Haa, qofaa soo qore.
Koobi ku qaate.
Qalbi saafida allaheda allah, intaas ma akhri karta maya?
Hadda aniga kaliya ma dadka jooga soma meesha maxaa dhaca?
Waa kana zooman kusoo qabtee. Hadda zooman kusoo qabtee.
La arkaa, laakiin dadka waa la soo qoray already.
70 70.
War waa la soo qoraya, waa la soo qoraya.
73. No, no, qofkan waa qaldaya. Big Boss wato muudka qaado.
Miya?
Big Bossow, muudaan ku saaray, nambarka iska sax.
Ceel Ceelbuur.
Hee.
Muudkana waa kaa qaaday.
Adiga haddeer gabadhii Duduble lama dhihin, waa lagaa soo xidhana waa u leedahay.
No, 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 waa qalad waaye. Nambarkaas qalad waaye. 78 ma ahan.
Waa ka soo xidhan.
73 waaye. Dadka soo qorayo 73 ka dhiga.
Waa gabadha waaba la dejiyey, alxamdulilah, waa la dejiyey mugdo.
Gobaadee, 73 waaye.
Berri baan soo qabanayna berri.
Toddobaatan iyo saddex ka dhiga. Toddobaatan iyo saddex 78 maahan.
Alxamdulilah, anima berri imaanayahe.
Hal mar muudka gala. 73 waaye, 78 ma ahan, 73 waaye. 73 ka dhiga. Ribaleyan kuu soo gelayaa, 73 waaye.
73, 74.
Haa, 73, 74.
Furaha 8, 70, 73, 74.
Qaada muudka, aabahaa cune qalajiya kulahaa walaashaa siilkeeda qalaji midgaan yo midgaankiisa qalaji.
Allah soo cibaadaysid.
May, nambarkiisu dad waxaa jira isku nambara, ma og tahay?
Magaca soo baxaya sheeg dhe maamada, magaca soo baxaya dadka
Magaca soo baxayana sheeg.
Raxmo Maxamed Xalane.
La jeclow.
Meesoo ka ah.
Waa qaldan tahay, aadna qalada usoo qoraysiin. Nambarka waxaa waaye furaha 8, 70, 73, 74. Intaas ma qori weyseen?
Sax waa haysaa.
70 73, 74.
Ma qoraa hadda? Hoos ma ku qoraa adoo ii yeedhinayo?
May, adi ma qori kartid.
Ah, okay.
Dadka hoose keliyaa qori kara, dadka hoos joogaa qori kara bas.
Furaha waxa waaye 8, 70, 73, 74. Waxaad awoodaan ugu soo qora, ma la arkaayo maankow.
Ashee.
Anaa wallaahi.
Sheekh Tufaya xaguu ku maqan yahay Ceelbuur ilaa intaasoo dhan?
Kuwa kale kuwa Maya, kuwa kale ha dambeeyaane. Ree Hilolow, gabadha caanaheeda bixiya. Ha.
Aniga dhahay fiiri.
Nin xaas le ku maqayan, nin xaas le ku maqayan isma dhexa ka qaldan.
Ah, waa ila fahanti adiga imtixaan baa tahay moogta.
Maxaa u weydiiyey laakiin?
Ninka waa imtixaan wallahi billah.
Haa haa, waa ku maqlaa.
Ayadoo ay
Magaca kuugu qoran maxaa waaye? Magaca kuugu qoran maxaa waaye?
Raxmo Maxamed.
Raxme Maxamed.
Haa, Raxmo Maxamed Xalane.
Kuu soo galay.
Waa ikanaa, waa ikanaya i baahnay.
Waa kan daar waa soo imay, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, waa iska daba xamanaynay bay saaxada.
Waa iska
Wala iyo bila daahiro waa daalnay, naga qabadee marka maamada wareyso.
naga qaba kiiska.
Haye.
Gabadheediyaa joogto.
Haye, sii daaya.
Gabadheedii waa tanaa, saddex ninaa soo guursatay, saddex gabdhood ee u kala dhashay. Gabadha marka hore wiilka koowaad nin sacaduu noqday, way qabiilkii gaftay, maamadii hoos joogtay aa soo qabsatay oo soo fuushay.
Haye.
Marka hore waxay nagu tiri wiilka ee gabadheeda waxaa waaye aabaheed Sacad, yuu ka yahay reer Hiloole, yuu ka yahay reer Macaale. Haddana waxay tiri reer Jalaf waaye, reer Macaaluu ka yahay. Marka maamadiyaa soo qabsatay oo soo fuushay. Marka maamada kuu sheegi doonto nimanka soo guursaday iyo carruurta, ilmihiina saddexdii carruurna ayadaa hayso. Marka warayso maamada, waatana geeyada wadataaye. Midda kale kaamirada furo, Shukriye, adna gabadha ilmaha dhashana waatana.
Sorry.
Hadal marka hadda, habar yar, Hadal, waa lagu maqlaaye.
Hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waran Daahir walaalkey?
Waa fiicana. Ee kiiskan marka ifahamsiiye, kiiska muxuu yahay? Kiiska u socotiin ifahamsiiye horta.
Nimanka ilmaha ka dhala dacwo ka tahay. Gabadha hadal, Shukri, muud ka soo bax intaas hooyadaa hadlin. Horta maamada warayso horta.
Saddexda nin oo
Alo.
Ah.
Saddex gabdhoodaan haysanaa, nimanaan dhalnay. Waay waxa waa arki weynay, annagaa soo korsanay, anaa soo korsada maamo ah. Ninka u horeeya waa Sacad, reer Hiloolaa, reer Cabdullaa, reer Dhegaweynaa, Hobyo Godona ku soo jeedaa. Midka kaloo ku xigaa waa Yabar Orkace, Cayilwaaya, reer Gacala. Ninka kaloo ku xigaa
May adiga maxaa cabasho maxaa ka tahay? Ifahamsiiye horta marka hore aan fahmo.
Waxaan cabasho ku ahay saddexdaas nin oo ilmaha dhashaan aan cabasho ka ahay.
Micnaha ilmaha gabdhahaaga ma ilma laga dhalay mise adaa wax ilma lagaa dhalay?
Gabadheedaa laga dhalay.
Gabadhaa saddex nimaa ilma soo dhashay?
Haa, saddex gabdhood.
Maxay dhibay u geysteen ilmahaas ay ka dhalan maahane?
Waxba wayna sii waayeen, waana lagu soo dabkicin, waa nala korsa waayeen.
Xaggee joogaan? Maxay kala joogaan?
Nin wuxuu joogaa Soobe,